Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhakhaatiirta halka timid, waxyaabaha ay qabteen iyo howlaha ay tarayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilahay idinla qabtaan leenahay, gacan buuxdana waa idin siinaa, waxaanu idinla qaban karna waa idinla qabananaa.
Mudane madaxweyne, waxaan si aad iyo aad u weyn kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaliga ah ee cidhiidhiga ah, siyaarada aad soo siyaaratay dhakhaatiirtan isugu jira inooga yimid Imaaraadka ee u yimid halkan inay dadkeena daweeyaan, kuwaasoo ay la shaqaynayaan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadku. Madaxweyne, muddadii yareed ee dhowrka casho ahayd ay joogeen, waxaa isdiiwaan geliyey horta markii hore 5000 oo qof. Ilaa hadda waxay daweeyeen oo la kulmeen 2000 oo qof. Waxaa u harsan 3 maalmood. Waxaan ku rajo weynahay 5000-ba inay arkaan, insha Allah. Madaxweyne, waxaa kaloo waxa weeye, sidaa aad aragtay ay kuu sheegeen, xanuuno kala duwan bay daweynayeen: carruurta, dumarka, cudurrada guud, wadnaha iyo xanuuno kaloo badan. Waxaa, madaxweyne, kale oo farxad weyn noo ah in dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka Somaliland ay la shaqayn doonaan ururkan oo ay kala u raaci doonaan caalamka meel kastoo ay uga baahdaan. Marka si ay khibradna u helaan, moral supportna ay ugu noqoto. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka iyo dhakhaatiirtan iyo Doctor Caadil iyo tiimkiisaba. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.